Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda caawa ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington.
Waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha Ogost sanadka 2020. Waxaad naga dhagaysanaysaan mowjadaha gaagaaban ee 17-ka iyo 19-ka mitirban iyo weliba bogga voasomali.com. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaad nagala socotaan qaar ka mid ah efemyada magaalooyinka Geeska Afrika. Idaacadda caawana waxaa halkan si wada jira idin kala socotiin doona Caashe Ibraahim Aadan iyo anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Qodobadaad idaacaddeenna caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan barnaamijkii Bandhiga VOA toddobaadkan aan ku eegayno xadhigga wariyaasha xarumaha warbaahinta Soomaaliya iyo Somaliland.
Xorriyadda warbaahinta iyo madax bannaanida ah inay shaqada ay qabanayaan warbaahinta u madax bannaanaadaan oo tafatirkoodu ay noqdaan go'aamo ay leeyihiin tafatirayaasha warbaahintu waa xaq dastuurka Somalilandna ku qoran, xeerka saxaafaddana ku haastaysan, waafaqsana dhaqamada caalamiga xuquuqul insaanka ee dastuurka Somaliland ay iisan yihiin. Sidaas daraaddeed, xayiraadda hore loo saaray labada TV, Universal iyo Star TV, iyo ganaaxa ka dambeeyey midkoodna maaha kuwo ku dhisan qaanuun Somaliland u yaalla ee way ka soo horjeedaan dastuurka siba qodobkiisa 32aad.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan xubintii dooda gaaban, barnaamijkii wargeysyada iyo qodobo kale. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo uu inoo akhriyo Jamaal Axmed Cusmaan.
Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo oo booqasho ku tagay dalka Jamhuuriyadda Jeeg ayaa waxa uu sheegay in awoodda dhaqaale ee Shiinaha ay ka halis badan tahay tii Midooda Soofiyed intii uu socday dagaalkii qabooba ee adduunka. Mike Pompeo oo hadal ka jeedinayay aqalka sare ee Jamhuuriyadda Jeeg ayaa sheegay in khatar ka weyn midda uu wado Shiinaha ee dhinaca cagajuglaynta ku dhisan aysan jirin hadda, sida uu yidhi. Waxaana uu intaasi ku daray in Shiinuhu uu soo dhexgalay arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada ee Maraykanka si ka awood badan sidii Midooda Soofiyed. Xidhiirka Maraykanka iyo Shiinaha oo sii xumaaday sanadkan ayaa ka dhashay arrimaha la xiriira sida Beijing ay u maaraysay xanuunka COVID-19 oo dalkaasi kasoo bilowday, xanibaadda dhanka ammaanka ee ay kusoo rogtay dadka Hong Kong iyo dhaqdhaqaaqa la xiriira muranka ka jira deegaanada koonfureed ee dalka Shiinaha. Mitidiin Islaamiyiina ayaa Arbacadii qabsaday dekad muhiim oo ku taalla waqooyiga dalka Mozambique oo qani ku ah gaaska, kadib maalmo ay socdeen weeraro ay sheegteen inay sameynayeen koox xiriira leh kooxda Daacish, sida ay ku warameen ilo wareedyo dhinaca milatariga. Dekada magaalada Mozambique iyo Debray waxaa aroortii Arbacadii qabsaday argagixisada, waxaa sidaasi ku waramay website la yidhaahdo Moz 24 Hours, halka ilowareedyo milatari ay sheegeen in magaalada yar dekadeeda la qabsay, sida ay ku warantay wakaalada wararka AFP. Weerarkan ayaa kii ugu dambeeyey ee falal amni darri oo kusoo kordhay waqooyiga dalkaasi tan iyo 2017-kii, kuwaasi ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof, islamar ahaantaasina adkeeyey qorshihii gaaska looga saarayay xeebaha dalkaasi. Dekada la qabsaday ayaa muhiim u ah mashruuca gaaska laga dhoofiyo dalkaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in ay codsadeen 76 milyan oo dollar oo gargaar ah oo ay ugu talagaleen dalka Lubnaan kadib qaraxii xooganaa ee toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Beyruud ee xarunta dalkaas, kaasoo burburiyey cisbitaallo iyo goobo bixiya adeegyo caafimaad oo magaaladaasi ka jiray. Dalka Lubnaan ayaa markii hore la daalaadhacayay dhibaato dhaqaale oo ka dhashay sarokaca kiisaska xanuunka COVID-19 ka hor qaraxii 4-tii bishan ka dhacay magaalada caasimadda Beyruud, kaas oo ay ku nafaayeen 171 qof ayna ku dhaawacmeen 6000 oo qof oo kale. Qaraxa ayaa sababay inay istaagto shaqadii ka socotay ilaa iyo saddex isbitaal iyo inay yaraadaan awoodda bixinta adeegyada caafimaad iyo tirada sariirihii dhaawacyada la seexinayay. WHO ayaa sheegtay in lacagaha ay codsadeen ay doonayaan inay gacan uga geystaan baahiyaha adeegyada caafimaad ee ka jira goobaha caafimaadka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inay ka walaacsan yihiin xaaladda caafimaad ee dadka ku dhaawacmay qaraxa, kuwa ehladooda ku waayey iyo dhibaatada dhinaca maskaxeed ee ka dhalan karaysa qaraxaasi. Dowladda Suudaan ayaa ammaanka gobolka Badda Cas ku yaalla adkaysay, iyadoo ay kusoo rogtay bandow halka laga galo ee dhinaca badda, gaar ahaan dekadda, kadib markii 32 qof ay ku dhinteen dagaal beeleedyo dhowaanahan ka dhacay halkaas.
Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Suudaan ayaa hadda waxay ku guda jirtaa sanadkii koowaad oo muddo 3 sano ah oo kumeel gaar oo dalkaasi la geliyey kadib markii xilka laga turay madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir, waxaana dalkaasi uu hadda wajahaya caqabado dhowr oo ay ka midka yihiin ammaanka iyo qalalaase ka taagan dhinaca dhaqaalaha. Ciidamada ammaanka ayaa soo xiray 85 qof oo lala xiriirinaya qalalaasaha dhacay oo ay sidoo kale ku dhaawacmeen 98 qof. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa bandow ku soo rogay aagga ay wax ka dhaceen si loo xakameeyo nabadgelyada. Warbaahinta gudaha iyo kooxo isticmaala baraha bulshada ayaa ku warramay in isku dhacyada ay dhex mareen qabaa'ilada Bin Caamir iyo Nuuba, kuwaasoo taariikh colaadeed ay ka dhexaysay muddo fog. Warkii dunida dhegaystayaal waa naga intaa.
Aad iyo aad ayuu dhegaystayaal u mahadsan yahay Jamaal Axmed Cismaan oo warkii dunida inala socodsiinayay. Haatanna aynu ku bilowno dhinaca iyo magaalada Beledweyne. Iyadoo shalay dunida laga xusay maalinta dhallinyarada ayaa maanta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Hirshabelle waxay ka daahfurtay magaalada Beledweyne tartan ciyaaraha oo loogu talagalay isdhexgalka dhallinyarada si sare loogu qaado mihnada dhallinyarada ciyaaraha xiiseeya. Waryahayaga Xuseen Xasan Dhaqane ayaa haddaba warbixin amurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Qabanqaabada tartanka waxaa iska kaashaday wasaaradda dhallinyarada Hirshabeelle, dowladda hoose ee magaalada Beledweyne iyo shirkadda xoogga korontada Dayax. Waxaana looga gol leeyahay in dib loo soo nooleeyo ciyaaraha gobolka iyo in dhallinyarada ay kaga mashquulaan isticmaalka muqaadaraadka iyo goobaha fadhi ku-dirirka. Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi, guddoomiyaha isboortiga magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu VOA uga waramay kaalinta ay ku yeelan karaan tartamada ciyaaraha dhanka wacyigelinta dhallinyarada.
Ciyaaraha sidaan wuxuu ka tari karaa waxaa dhallinyarada ay ka madadaalinayaan dhanka muqaadaraadka, in ay waxuu ahay isheeg ay akhlaaqda ka qayb qaadanaysaa, siyaasadda ay ka soo mashquulaan, waxay soo aadaan sboortiska. Meeshii qori laga qaadi lahaa waxaa fiican inaan kubadda la dheelo. Marka dhallinyaradu aaday ugu baahan tahay in sboortiska la hormariyo. Waxaan khaasatan ka codsanayaa madaxda maanta joogto meeshaan iyo inta kaloo iga maqli doonto miidiyaha inuu garoonkii aad nooga dayacan yahay, aan u baahan nahay inaan roog macmala aan helno. Dhammaan intay qusayso oo ugu horeeyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliyeed, oo ku xigo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle oo maanta nala joogo oo indhihiisa ku arkay. Waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan sidaan u heli lahaynin roog macmala ay heleen gobollada kaleeto. Annaga iyo degmada Beledweyne iyo degmada Jowhar, maamul goboleedka Hirshabeelle ma lahan garoon macmala oo roog uu saaran yahay. Marka sideed naadi waaye, waxaa loo kala qaybiyey 4 iyo 4, A iyo B. Saddexdii eeda ugu dhibco badnaato waxay ka mid noqonaysaa lixda kooxood. Saddexdii bida ugu dhibco saraysana waxay ka qayb qaadan doonaan tartanka ay noo qabanaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo kan Hirshabeelle. Maya, garoonka wax lacag hadda laguma soo gelahayo, waxaa naga maqan siligii iyo waxaas, waa free waay oo u furan yahay dadweynaha inay kasoo qayb galaan. Marka dadweynaha waxaan u sheegaa inay ka mashquulaan dhanka siyaasadda, ay usoo mashquulaan dhanka sportiska oo loo soo daawasho tago.
Cali Maxamed Cabdi Cali Shaal, guddoomiyaha isboortiga gobolka Hiiraan, oo furitaanka tartanka hadal kooban ka jeediyey, ayaa waxa uu sheegay in tartanka loogu talagalay in lagu kala saaro ciyaartooyda gobolka ee heerka koowaad iyo heerka labaad.
Ilaahay amaad iskale, galabta waxaan joognaa Stadion Laqanyo. Waxaa dib noogu bilowday ciyaarihii heerka koowaad ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciyaarahaas ay qayb galayaan sideed kooxood oo kale afarta xaafad oo milabe. Sideedan ujeedka aan ka leenaha waxaa ah xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed waxaa noo ballan qaaday inay lix naadi ay noo qaban doonaan. Sideedan waa lixdii sareed ee dhisneed, sideeddii sareed ee gobolka dhisneed. Sideedan waxaan rabnaa marka tartan in loo qabto. Tartankaasaa rabnaa labada naadi ugu dhibcaha yar inaan ka tagno, annakoo rabna lixda naadi ee ugu sarreyso inaan qaadano. Tartankan faa'iidadiisana waa isdhexgalka bulshada. Wuxuuna bilowday maanta oo Arbace, wuxuuna socon doonaa 18 bir hadduu Ilaah yiraa. Ujeedkaan ka leenahan waxaa waa lixda naadi ee sareed ee markaas ugu sarreyso ee hor gobol inaan qaadano, iyadoo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ka Hirshabelle noo ballan qaadeen in lixdaas loo diiwaangelin doono inay noqon doonaan lixda naadi ee sareeda ay matali doonto gobolka Hiiraan hadduu Ilaah yiraa. Faa'iidada sportska dhalinyaro uu leeyahay waxaa ka mid ah isdhexgalka, xagga amniga, dhinaca siyaasadda inaynu ku mashquulin, dhinaca kaleete baalkii tahriibka. Marka isdhexgal muuqdo waaye, waana sboortiska sheyga ugu qaalisan ee ka qayb qaato xagga amniga. Marka waa muhiimadda in bulshada la isku keeno, isdhexgal lagu suubiyo si loogu qabto hadaf.
Duqa magaalada Beledweyne Marwa Nadar Tabaax Maalin ayaa waxay ballan qaaday in abaalmarino qiimo leh ay guddoonsiin doonto kooxaha kaalmaha horegala iyo dhallinyarada ciyaar wanaagga muujisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in uu aan bilow ay u tahay isdhexgalka bulshada, horeyna ay u jirtay. Maanta waxaa ciyaaraya sideed kooxood.
Waa afarta xaafadood oo min laba koox ah. Waxaan jecelahay in aan waxyaabaha aan ballan qaaday ka dhabeeyo ka dowlad hoose ahaan. Waxaan ballan qaaday in koobka aan bixiyo. Waxaan ballan qaaday in kaalintii qoladii guulaysata maan kaalinta labaad kuwa galo inaan ayagana abaalmarintooda siiyo. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay inaan xuso ayagana cayaar wanaagga qoladii muujiso ama shaqsigii muujiyo, borteeriga iyo arbitrayaasha ayagoo isxilqaama intaba inaan abaalmariyaan aada u jecelahay. Waxaan jecelahay garoonkanoo sida maanta uu yahay mid ka bedelan in aan arko inta aan meeshaan joogo, nasiibkaygana Allaha ka dhigo. Ciyaartoyda cuslaatay ee reer Hiiraan meel kasta oy jirto waxaan ka codsanayaa garoonkii gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, wejiga uu maanta yahay weji ka bedelan inay maaragtay igu taageeraan in la sameeyo. Aadaa umahadsantiin.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamul goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Cabdalla Cali, oo tartanka daahfuray ayaa waxa uu kula dardaarmay ciyaartoyda inay ka fogaadaan wax walba oo bulshada kala fogeyn kara sida qabiilka iyo waxyaabaha la midka ah. Wasiir Cabdalla waxa uu intaasi ku daray in gobolka Hiiraan wasaaraddiisu ay ugu talagashay in laga dhiso lix kooxood oo heerka koowaad ah iyo lix kooxood oo heerka labaad ah.
Banooni hadduusan jirin ma jiro isdhexgal, maxaa yeelay banooniga ma ahan, ma laha qabiil, ma lahan maxaa la dhahaa qabyaalad iyo wixii lamid ah. Waxaa loo baahan yahay reer Beledweyne inay ku xisaabtamaan taariikhda, mataqaanaa way qoraysaa, inay ku xisaabtamaan banooniga maadaama uu yahay isdhexgalka arrimaha bulshada, in laga ilaaliyo waxyaabaha qabiilka iyo faquuqa keenayo, in isboortiga horumarka degmadan ama gobolka Hiiraan hadduu noqdo ay noqon karto ka imaan karo isboortiga xaggiisa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ciyaarihii noo furmay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo ciyaarahan 8 kooxood waaye, laba kooxaa harayso Serie B u noqonayso, afaraan ku daraynaa Serie B ayadana lixdaas kooxood noqon doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Liiga dambe aan bilaawayno lixda kooxood aa la qalaweynaa qalabkii sida hir Shabeellaha Dhexe loo sameeyey oo kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka in liigaas markuu furmayan inaan imaanno hadduu Ilaah yidhahdo, lixdaas kooxood aan furno. Haddana waxaan jecelnahay hadduu Ilaah yidhaahdo in liigan ama mataqaanaa isreebreebka hadda uu socdo labada koox hadday soo harto afartii kooxood oo kale inaan ku darno oo Serie B lixdaas kooxood ay noqoto. Mar walba liig markii la furaayo waxaan samaynaynaa 12-kaas kooxooda ciyaarayso hadduu Ilaah yidhaahdo, si mar walbaba saddex ay hoos ugu dhacdo, saddexna kor ay u soo aado.
Tartan ciyaaro oo la mid ah midkii shalay ka furmay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu maalmahan ka socday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, waxaana loogu talagalay in lagu diyaargaroobo ciyaaraha gobolada. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Haatanna Somalilan. Golaha wasiirada ee Somalilan ayaa maanta go'aamiyey in maxkamadda sare loo gudbiyo go'aanka gaarista doorashooyinka, islamarkaana ansixiyey siyaasada qaran. Wariyaha VOA Sagal Mustafa Xasan ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Hargeysa.
Fadhigii 62aad ee golaha wasiirada Somalilan oo ay ku yeesheen hab maqal iyo muuqaala, islamarkaasina uu shir guddoominaya madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagaga dooday qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka, iyadoo sidoo kalena lagu ansixiyey siyaasado qaran. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha warbixin guud ku siiyey xaaladda nabadgelyo ee dalka. Sidoo kale wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa isaguna golaha warbixin ka siiyey hirgelinta nidaamka e-government iyo halka uu marayo, isagoo wasiirku tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay dalka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa golaha warbixin dheer ka siiyey isaguna xaaladda dhaqaale ee dalka iyo saameynta uu ku yeeshay safmarkii xanuunka coronavirus. Wuxuuna wasiirku golaha horkeenay siyaasadda haykalka guud ee dhaqaalaha iyo maaliyadda ee saddexda sano ee soo socda, 2021-ka ilaa 2023-ka, si aragti guud iyo saadaalin runa looga hela, buu yidhi, geedi socodka dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka, loona hubiyo in dakhli ururinta guduhu ku filan tahay daboolidda kharashaadka dowladda iyo mashaariicda horumarineed ee mudnaanta leh. Waxayna siyaasadani jaangoynaysaa, bay yidhaahdeen, saameynta miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ilaa 2021-ka. Dhinaca kale, waxa uu golahu ansixiyey siyaasadda shaqa abuurka qaran ee Somalilan Oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Ugu dambeyn, waxa uu goluhu dood dheer ka yeeshay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, waxaanu goluhu go-aamiyey in loo gudbiyo Maxkamadda Sare ee Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexan afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Haatana dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Bandhiga VOA. Waxay noo soo diyaarisay islamarkaana inoo soo jeedinaysa Falastiin Axmed Iimaan.
Inaad noqoto wariye ku nool Soomaaliya kana howlgala ma ahan wax sahlan, waana culays joogto ah iyo weliba in mararka qaar ay adkaato inaad tabiso dhacdooyinka runta ah. Xarigga wariyaasha iyo xarumaha warbaahinta oo shaqada laga joojiyo waxay ahayd mid aanan marna hoos usoo dhacaynin, taasina waxay sii xoojisay walaaca laga qabo sida xog dhab ah looga heli karo dhacdooyinka maalin walba ka dhaca Soomaaliya. Haddii aynu eegno toddobaadyadii dhawaa oo keliya, waxaa Muqdisho xabsiga laga sii daayay wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja. Xarigiisa waxaa ka dambeeya hay-adaha amniga iyo nabad sugidda, waxaana dacwadiisa qaadaysa maxkamadda ciidamada. Mana cadda sida qof wariye ah oo ugu dhammaaday in dacwadiisu ay gaarto maxkamadda ciidamada qalabka sida. Taasina waa astaan lagu yaqaano meelaha ay ka jiraan maamulada keligood taliska ah. Sidoo kale waxaa xukun 6 bilood oo xariga laga cafiyey wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ahaa tifaftiraha warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho oo dhowr bilood ay dacwad ku socotay. Wariye Cabdicasiis Gurbiye ayaa VOA-du weydiisay sida uu u dareemayo in xirfadiisa wariyanimo iyo xogtabin lagu xiro.
Walaal, saxafinimadu dembi ma aha. Anigoo ka ambaqaadaya aqoonteyda la xiriirta xagga saxaafadda, waajibka iga saaran inaan u adeego shacabka Soomaaliyeed oo aan canshuurtooda wax kusoo bartay, aaminaad aan aaminay in dalkani uu yahay dal dimuqraadi ah oo laga soo gudbay xilligii keligii talisnimada, in saxaafadda Soomaaliyeed ay ka gudubto waxa dhacay keliya inay ka hadasho uun oo la gaaray xilligii laga hadli lahaa sababta. Arrimahaas oo dhan marka aan kuusoo sheegay ayaa waxay keentay inaan bilaabo isla xisaabtan ku saabsan hay-adaha kala duwan iyo qaabka ay u shaqeeyaan, hadday ahaaleed amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo adeega ay shacabka Soomaaliyeed ay siiyaan. Dowladdanna iguma horeyso isla xisaabtan ee waxaan horey ula xisaabtami jiray maamuladii kala duwanaa ee dalkan soo maray. Laakiin markii hadda aan bilaabay inaan ka hadlo COVID-19 iyo saameyntiisa iyo sida ay xukuumaddu uga jawaabtay, ayaa waxaa muuqata in la dhibsaday. Intaa keliya ma ahan in la dhibsaday, weliba anigii la ii xiro.
Marka laga soo tago xarigga iyo cagajuglaynta wariyayaasha ay la kulmaan, sidoo kale waxaa u dheer khatarta ay kala kulmaan magaalada ay wararka ka dhex raadiyaan, qaraxyada ka dhaca magaalada iyo weliba kooxaha argagixisada oo bartilmaameedsada wariyayaasha. Wariyaasha ayaa kadib marka lasii daayo waxaa mararka qaar ay la kulmaan cabsigelin, sidoo kalena ehladooda ayaa culays ku saaray inay ka fogaadaan wararka lagu bartilmaameedsan karo, taasoo ah wararka dhabta ah. Waxaana taasi culays ku noqonaysaa wariyuhu inuu warar hufan bulshada usoo tabiyo. Wariye Gurbiye ayaan weydiiyey sida xarigiisa u saameeyey shaqadiisii wariyanimo.
Saameyn waa uu ku yeeshay xariggii xagga shaqadayda, oo Abril markii la ii xiray maalmo kadib waa tii damaanad laygu soo daayey. Damaanadda shuruudaha la socday waxaa ka mid ahaa inaanan wax ka qori karin saddex arrin oo kale ah: kow, kiiska; labo, arrimo dhaleecayn ama isla xisaabtan la xiriira ee xagga xukuumadda; iyo saddex oo ah COVID-19. Marka taasi ay dhacday kadib, waxaan rukhsad ka qaatay ama ay fasax i siiyey xarunta aan ka shaqeeyo ee Goobjoog. 4tii bil ee lasoo dhaafay wax haba yaraatee aan qorayay ama shaqo aan ka qabanayay xagga saxaafadda ma ay jirin, oo xaafadda ayaan iska joogay. Hadda oo aan kala dhammaanay maxkamadeyntii iyo arrimihii la xiriiray ee kiiskeygii oo aan xor ahay, magaaladan aan joogo, Kuma dhiiran karo sidii hore inaan isla xisaabtankii sii wado oo aan shacabka u adeego oo aan wax walba su'aal ka keeno, waayo waxaan aaminsanahay in xukuumadda hadda jirta aanay dulqaad u lahayn xorriyadda hadalka iyo guud ahaan saxaafadda, oo si fudud haddana mar kale la iisoo bartilmaameedsan karo. Marka arrintaas aad iyo aad ayaan walwal uga qabaa.
Maxamed Ibraahim Macalimo oo ah xogayaha guud ee ururka wariyaasha FESOJ ayaa isna sharxaya xariga wariyaashan iyo sida ay u saameynayso howlahoodii warbaahineed.
Runtii wariyaashan waxay u saameysay markay timaado xuquuqdoodii shakhsiga ahayd iyo weliba tii shaqadoodii si weyn, sababtoo waxay ahaayeen wariyaal madax bannaan oo shaqaysanaya, iyagoo aan maaragtay loo marin sifo sharci ayaa maaragtay la iska xiray. Abuuja waxa uu xirnaa muddo 5 bilooda iyadoo aan wax maxkamada lasoo taagin. In badan baan qaylinayna, waxaan lahay ninka ha la sii daayo, haddii dacwad loo haysto dacwadiisa ha la keeno, laakiin waqti dheera la iska xirtay. Intaas marka waxay ahayd sharci darro. Waa lasoo sii daayey qofkii, wax maaragtay waxaa la yidhi dembi ma lihid, maxkamadaa la saaray. Maxkamaddii ciidamada waxay tiri ninkaa wax dembiya uu leeyahay haba yaraatee male, wixii lagu soo eedeyna haba yaraatee ma jiraan. Marka waxaad garan kartaa xataa qofka haddii meel sharci ka jira ay ahaan lahayd Soomaaliya oo meel sharcigu shaqaynaya ahaan lahayd, qofka 5-taa bilood iska xirnaa ee waxaan maxkamada lasoo taagin wuxuu yeelan lahaa magdhow. Wax haba yaraatee ma jirto, iska baxa lagu leeyahay qofkii. Marka waxay ku abuureysaa cabsi, waxay ku abuureysaa saameyn kale, xitaa inuu qaarkood wariyaal badana waxay sameeyeen qaarkood inay ka tagaan Soomaaliya hadda.
Inta badan waxaa wariyaasha soo eedeeya hay-adaha ammaanka, mararka qaarna hay-adda nabad sugidda, waxaana lala xiriiriyaa falal amni darro, taasoo la mid ah tabta ay adeegsadaan maamulada aan dimuqraadiga ahayn ee xukunka awoodda ku haysta. Waxaana inta badan wariyaasha loo adeegsadaa sharciyo adag oo ku qoran xeerka ciqaabta. Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa ka waramaya halka ay ku dambeysay ballanqaadkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa inaan wariyaasha loo adeegsan doonin xeerka ciqaabta.
Waa dhab in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bishii Meey ka soo gudubnay maalintii xorriyadda saxaafadda uu ku dhawaaqay in wariyaasha aan la saari doonin oo loo cuskan doonin maaragtay xeerarkan hadda ciqaabta Soomaaliyeed oo ah xeerar aad u hore oo 64-tii Soomaaliya ay samaysatay. Runtii rajadaasi markii uu soo baxday wax weyn ayaa warbaahintu ay ka rajaynaysay. Waxaan rajaynayna in taa ay hirgelayso, laakiin nasiib darro waxaan aragnay in hadda labadii weriyaa lasoo dhaafay arrintii la xiriirtay weriye Abuuja iyo sidoo kale weriyihii kale ee ka horreeyey asna Cabdicasiis Gurbiya kiiskiisa lasoo afjaray, asna 4 bilood socday, in intuba loo adeegsanayo qodobo ku qoran xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Marka haba yaraatee ma jiraan wax ka suura galay qodobadii, welina waxaa wariyaasha loo adeegsadaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa in ku celcelinaynaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhabayso oo madaxda Soomaaliyeed ay ka dhabeeyaan hadalkoodii ahaa inaan wariyaasha loo adeegsanin xeerka ciqaabta ah.
Wariyaashan waxaa marka la sii daynayo mararka qaar lagu adkeeyaa in aysan ka hadli karin xarigooda iyo xabsiga ay ku jireen. Waxaanad arkaysaa in mararka qaar cabsi ay ka qabaan in daroonkooda iyo wixii ay soo mareen ay ka hadlaan wariyaasha xabsiyada marka laga soo daayo. Wariyaal badan oo ku naaloonaya xorriyadda sharciga iyo dastuurka uu siinayo meelaha qaar ee dunida ay dimuquraadiyaddu ka jirto ayaa ka cawda miisaanka iyo khatarta ay kala kulmaan howlahooda. Bal qiyaas waxa ay mutaan wariyaal ka howlgalaya dal Soomaaliya oo kale ah. Wariye Cabdicasiis Gurbiye ayaan weydiiyey halka uu jeclaan lahaa iyo xaaladda uu door bidi lahaa inuu wariyo ku noqdo.
Xaaladda aan doonayay inaan ku shaqeeyo waa xaalad jirtay 1400 oo sano ka hor, oo Cumar bin Khadaab oo amiirulmu'miniin ahaa lagula dhagayay go'iisa oo aanu dadka xiri jirin, masaafuri jirin, bahdili jirin. Waa xaalad aan doonayay in dalkan ay ka hirgasho dimuqraadiyad oo lala xisaabtami karo madaxda ee markaasi talada haysa, loona arkayo inay tahay waajib. Waxaan doonayaa in ay ka hirgasho dalkani saxaafad mas-uul ah oo cid walba la xisaabtanta, oo shacabka Soomaaliyeed indho u noqota, oo tusta waxyaabaha xun, islamarkaana laga cabsado oo aan sharuur qaadan, ummadda Soomaaliyeedna habeen iyo maalin u shaqeyso. Marka xaaladaasi waa inay la socotaa cabsi la'aan. Marka hadda xaaladda aan ku sugannahay waa xaalad cabsi gelin ah oo la doonayo saxaafadda in loo adeegsado, lagu soo maleegayo kiisas siyaasadeysan, lagu adeegsanayo hay-adihii kala duwanaa ee dowladda. Marka xaaladan ma aha xaalad runtii aad iyo aad aan jeclaa lahaa inaan ku shaqeeyo ama qof saxafi ah uu ku shaqeeyo.
Dhanka kale, Somaliland ayaa kamida meelaha wariyaasha iyo hay-adaha warbaahintuba ay culeysyada kala kulmayaan. Dhammaadkii bishii Juun waxay ciidamada booliska Somaliland ay galeen xarumaha telefishinada Star TV iyo Universal, iyagoo shaqaalihiina ku amray inay meesha isaga tagaan, waxaana gebi ahaanba ay joojiyeen howlihii warbaahineed ee telefishinadaasi. Sidoo kale waxaa lagala noqday ruqsadii ay ku shaqaynayeen xarumahaasi warbaahineed ee gudaha Somaliland. Hay-adda u dooda wariyaasha ee CPJ ayaa qoraal ay soo saarta ugu sheegtay maamulka Somaliland inay dib u furaan xarumahaasi, islamarkaana ay u ogolaadaan in wariyaashu ay u shaqeeyaan si aan faragelin ku jirin. Ma aha markii koowaad ee mas-uuliyiinta Somaliland ay xiraan warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kalena waxaa bartamihii bishii ina dhaaftay ee Julaay lagu xiray magaalada Hargeysa madaxii telefishinka Astaan TV, Cabdimanaan Yuusuf. Axmed Maxamed Jaamac waxa uu kamid yahay milkiilayaasha warbaahinta Astaan, isagoo ku sugan dalka Indiya ayaan weydiiyey sababta uu isleeyahay waa loo xiray agaasimaha telefishinka Astaan.
Falastiin walaal, telefishinka wuu shaqeynaya, laakiin jermanka shirkadda Injineer Cabdimanaan 17-kii bisha aynu soo dhaafnay ayaa ciidanka nabadsugudu ay ka qabteen hoteelka Damal. Kabacdina muddo bay hayeen, waxayna usoo gudbiyeen xarunta CID da, halkaasuu ku xidhan yahay. Caawa 26 cishay u tahay, ilaa haddana nalooma sheegin sababta uu u xidhan yahay. Ehelkiisa iyo maamulka shirkadda iyo ururka suxufiyiinta oo isku dayay inay ogaadaanna may helin jawaab rasmiya. Laba jeer maxkamadda la geeyey, rumaan baa loo soo jaray. Hay-adaha quseyso aadaan ugu dadaalay inaan ogaano sababta uu Injineer Cabdimanaan u xidhan yahay, noomana sheegin. Waxaan dareemaynaa haddaan nahay maamul ahaan in Cabdimanaan sifa aan fiicnayn loo qabtay, sifa aan fiicnayn oo u xidhan yahay, sifa aan sharciga dalka waafaqsanayn oo uu xidhan yahay, isagoo ah dadka maalgashiga ku sameeyey dalka, gaar ahaan shirkadda Astaan oo dad muwaadiniin reer Somaliland iyo dad kale oo Soomaaliyeedba ay maalgashteen, hantidooda geliyeen, dhaqaalahooda geliyeen.
Inta badan xarigga wariyaasha iyo xarumaha warbaahinta ayaan loo marin sharciga iyo dastuurka u yaala Soomaaliya iyo kan Somalilandba. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo goor sii horreysay VOA da u waramayay ayaa isagoo ka jawaabaya su-aal ku aadanayd in xarigiisu yahay mid aan sharciga ku fadhiyin, dastuurkana ka hor imanaya, waxa uu yiri:
Horta marka ugu horeysaa laysanka siinaya maxkamadda igama siin, xeeraalina ma siin. Wasaaradda ayaa siisaa laysan uu mihnadda saxaafadda ugu shaqaysan karo. Wasaaraddu hadday ku qanci weydo, iyadoo raacaysa la talinteeda iyo amaawiirteeda iyo sharcigana dhowraysa, hadday ku qanci weydo oo uu kow ka yahay shuruucda qaranka u yaalla iyo heshiisyadii aanu la gallay ee ahaa heshiis hoosaadyada oo ahaa 1, 2, 3, 4 oo qoran oo iyaguna og yihiin annaguna aanu ogna, hadday kuwaa kuwa ka mida ka baxaan, xaqa baanu leeyahay, wasaaradda warfaafintu xaqa bay u leedahay inay ka laasho liisankii ay hore u siisay. Meel maxakamadii ku siisay iyo meel ay noogu yeedhayna ma jirto.
Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ayaa dhowaan ku xukuntay telefishinada Universal iyo Star ganaax lacageed. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa u dooda wariyayaasha ayaa tallaabada ay Somaliland ku ganaaxday xarumahaasi warbaahineed ku tilmaantay mid aan sal ku lahayn dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga ah, sida uu sharxaya Guuleed Axmed Jaamac oo ah sharciyaqaan kana mida dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ee Somaliland.
Xorriyadda warbaahinta iyo madax bannaanida ah inay shaqada ay qabanayaan warbaahinta u madax bannaanaadaan oo tafatirkoodu ay noqdaan go'aamo ay leeyihiin tafatirayaasha warbaahintu waa xaq dastuurka Somalilandna ku qoran, xeerka saxaafaddana ku haastaysan, waafaqsana dhaqamada caalamiga xuquuqul insaanka ee dastuurka Somaliland ay yeysan yihiin. Sidaas daraaddeed, xayiraadda hore loo saaray labada TV, Universal iyo Star TV, iyo ganaaxa ka dambeeyey midkoodna maaha kuwo ku dhisan qaanuun Somaliland u yaalla ee way kasoo horjeedaan dastuurka, siba qodobkiisa 32aad. Sidoo kalena waxaanay waafaqsanayn qodobka 37, 38 dastuurka Somaliland oo awooday waaxaha dowladda qaranka kala soocaya. Waaxda fulinta ee wasaaradda warfaafintu ka tirsan tahayna awooduma leh inay soo saarto ganaax oo ah ciqaab u gaara soo rogideedu ee garsoorka Somaliland. Sidaas daraaddeed baanay ganaaxa la saaray labada warbaahinood iyo xayiraaddii hore u saaray Tony aanay marka hore ahayn kuwo waafaqsan dastuurka, mar labaadkana ay yihiin kuwo caburin ku noqonaya waxyeelo warbaahinta.
Waayo warbaahinta marka la xidho maaha oo keliya cidda dhibta ku noqonaysa soo gaaraysa isla warbaahintaasi, waxay kaloo soo gaaraysaa warbaahinta kale oo ka baqanaya in wixii ku dhacay warbaahinta hore ay ku dhacdo, taasina waxay si dadban u keenaysaa in iyagu isfaafreebaan.
Kasokow inay warbaahinta udubdhaxaad u tahay xorriyadda hadalka iyo dimuquraadiyadda, waxaa sidoo kale qayb ay ka yihiin shaqo abuurka dalka, waxaana ka shaqeeya boqolaal shaqaalaha oo qoysaskooda ka biila dhaqaalaha ay ka helaan hay-adahan warbaahineed oo u badan kuwa ganacsi. Axmed Maxamed Jaamac oo kamida maalgashadayaasha warbaahinta Astaan ayaan weydiiyey muhiimadda shaqadooda ay u lahayd bulshada Somaliland.
Run ahaantii muhiimad weyn ayay u leedahay shaqada aanu ka hayno Somaliland, maadaama aan nahay shirkadaha ugu waaweyn ee maanta sameeyey shaqa abuurka. In ka badan 120 qof oo reer Somaliland ayaa shirkadan usoo shaqo taga, kuwa si dadban uga shaqeeya oo ah shaqa tambareerina iyo kuwa shaqaalo joogta ah. Sidoo kale dad reer Somaliland ayaa shirkadda maalgashtay, maalgashtayaal, waxayna u hureen maalkoodii iyo hantidoodii. Waxaa sidoo kale Astaan ay kusoo kordhisay warbaahinta Somaliland adeegyo cusub oo ah sidii loo soo nooleyn lahaa fanki iyo suugaantii, arrimaha sportska, caafimaadka iyo arrimaha bulshada quseeya, iyadoo Astaan ay xoogga inta badan saartay inay soo celiso waxyaalo badan oo maanta warbaahinta Soomaaliyeed ka maqnaa.
Xariga wariyaasha iyo xarumaha warbaahinta ayaa inta badan ku qotoma sharciyo uu isticmaali jiray nidaamkii milatariga ee Maxamed Siyaad Barre ee ka talinaya Soomaaliya 30 sano ka hor, markaasoo ahayd in hay-adaha nabad sugidda iyo ciidamada sida milatariga u tababaran ay usoo xiri jireen guryahana ugu dhici jireen dadka lagu eedeeyo inay qabaan afkaar ka duwan tan dowladda markaasii jirtay. Waxaana inta badan wariyaasha hadda la xiraya lagu soo eedeeyaa falal amniga ka dhan ah, qalqalgelin dalka iyo halkudhigyo ay adeegsadaan maamulada keligood taliska ah, inkastoo maamulada falalkan geysanaya ay yihiin kuwa lasoo doortay. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaya inaynu isku dayno inaanu la xiriirno mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta. Sidoo kalena waxaanu isku daynay inaanu la xiriirno mas-uuliyiinta Somaliland si aynu arrimahan u dambeeyay ee xariga wariyaasha iyo xarumaha warbaahinta aanu wax uga weydiino, balse nooma aanay suuragelin. Marka ugu horeysa ay noo suuragasho ayaanu idiinsoo gudbin doonaa fakarkooda arrintan la xiriira. Intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Bandhiga VOA toddobaadkan.
Aad iyo aad ayay dhegaystayaal u mahadsan tahay Falastiin Axmed Iimaan oo barnaamijkaasi Bandhiga VOA nala socodsiinaysa.
Laanta af Soomaaliga ee VOA ayaad dhegaysanaysaan oo idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Haatanna haddii aan gudagalno qaybaha idaacaddeenna ka harsan, waxaad ku maqli doontaan xubintii dooda gaaban, barnaamijkii wargeysyada iyo qodobo kale, balse marka hore Jamaal Axmed Cusmaan iyo qodobadii warka caalamka ugu waaweynaa.
Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo oo booqasho ku tagay dalka Jamhuuriyadda Jeeg ayaa waxa uu sheegay in awoodda dhaqaale ee Shiinaha ay ka halis badan tahay tii Midooda Soviyeed intii uu socday dagaalkii qabooba ee adduunka. Mike Pompeo oo hadal ka jeedinaya aqalka sare ee Jamhuuriyadda Jeeg ayaa sheegay in khatar ka weyn midda uu wado Shiinaha ee dhinaca cagajuglaynta ku dhisan aysan jirin hadda, sida uu yidhi. Waxaana uu intaasi ku daray in Shiinuhu uu soo dhexgalay arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada ee Maraykanka si ka awood badan sidii Midooda Soviyeed. Xidhiirka Maraykanka iyo Shiinaha oo sii xumaaday sanadkan ayaa ka dhashay arrimaha la xiriira sida Beijing ay u maaraysay xanuunka COVID-19 oo dalkaasi kasoo bilowday, xanibaadda dhanka ammaanka ee ay kusoo rogtay dadka Hong Kong iyo dhaqdhaqaaqa la xiriira muranka ka jira deegaanada koonfureed ee dalka Shiinaha. Mitidiin Islaamiyiina ayaa Arbacadii qabsaday dekad muhiim oo ku taalla waqooyiga dalka Mozambique oo qani ku ah gaaska, kadib maalmo ay socdeen weeraro ay sheegteen inay sameynayeen koox xiriira leh kooxda Daacish, sida ay ku warameen ilo wareedyo dhinaca milatariga. Dekada magaalada Mozambique iyo Debray waxaa aroortii Arbacadii qabsaday argagixisada, waxaa sidaasi ku waramay website la yidhaahdo Moz 24 Hours, halka ilowareedyo milatari ay sheegeen in magaalada yar dekadeeda la qabsay, sida ay ku warantay wakaalada wararka AFP. Weerarkan ayaa kii ugu dambeeyey ee falal amni darri oo kusoo kordhay waqooyiga dalkaasi tan iyo 2017-kii, kuwaasi ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof, islamar ahaantaasina adkeeyey qorshihii gaaska looga saarayay xeebaha dalkaasi. Dekada la qabsaday ayaa muhiim u ah mashruuca gaaska laga dhoofiyo dalkaasi.
Haatan waxaad ku soo dhawaataan xubinta dooda gaaban iyo Xuseen Xasan Dhaqane.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada xubinteenna dooda gaaban. Maalmo kooban ayaa ka harsan muddo sharciyeedka xubnaha baarlamanka maamul goboleedka Hirshabeelle. Ilaa wakhtigan ma muuqdo dhaqdhaqaaq lagu soo xulayo xildhibaanadii bedeli lahaa kuwa hadda jira. Haddaba ma waxaa jira qorshe wakhtiga lagu kordhinayo mise farsamooyin kale oo ay ku sii joogi karaan xildhibaanada hadda shaqaynaya? Waa xubinteenna dooda gaaban. Waxaa toddobaadkan igu marti ah Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyo Cigaal Cabdulle Cilmi oo falanqeeya siyaasadda Hirshabeelle. Waxaa hadalka ku hormaraya ex guddoomiye Cabdixiish.
Baarlamaanka Hirshabeelle Sebtembar 1deeda ayaa la rabaa in lasoo xulo, mana muuqato hadadiilo ama dhaqdhaqaaq ka socdo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo weli laguma dhawaaqin guddigii technical committeega ahaa ama guddigii farsamada. Aad iyo aad ayaan maaragtay annagu ugu walaacsannahay shacabka reer Hirshabeelle. Waxaanan cabsi xoog leh ka qabnaa haddaynan dowladda federaalku aynan usha dhexda qaban in Hirshabeelle ay sameyso extension, muddo kororsi wax la yirahdo. Waana ayaan daro in Hirshabeelle oo la ogyahay 4tii sano ay maamulka aheeday oo shaqaynaysay magac moogii wax kaleetoodo mansab inaan laga hayn.
Cabdi, waa mahadsantahay. Waxqabadkeeda mar kalean ka hadli doonaa. Cigaal, adigana?
Suu sheegay saaxiibkay Cabdixiish, Hirshabeelle waqtigeedii wuu dhammaaday, sax weeyaan, balse ma muuqato ifafaalihii lagu soo xuli lahaa baarlamaan cusub amaba system cusub oo Hirshabelle cusub, sababtoo ah siyaasadda Soomaaliya ayaanba ahayn mid fadhiso, aan deganayn. Wadankana ra-iisul wasaare ma lahan, waa og tahay. Madaxweynuhu iyo baarlamaankaba waxaa laga sugaya madaxweynuhu inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, baarlamaankana ay ansixiyaan. Sidoo kale xukuumad cusub ra-iisul wasaarahaas uu soo magacaabo ama uu soo dhiso. Kadib unbaa la ogaan karaa dalka meeshuu u socdo iyo in baarlamaan cusub in la dhiso. Marka waxaa diidayaba barnaamijkan jiro iyo siyaasaddan ah mid aan fadhinin. Haddii marka dowlad cusub la sameynaya, dowladda federaalka ay qeyb weyn ka qaadata dhismaha Hirshabeellada. Saa ognahaba, maamul goboleedyada dhanba keligood isma dhisaan, waxaa dhisa dowladda federaalka. Dowladda federaalkanba dhisnaynba xukuumaddii.
Waa mahadsantaha Cigaal. Cabdixiish, waa maqlaysaa. Cigaal wuxuu leeyahay wadanka ra-iisul wasaare ma lahan, dowladdii dhexe oo laga rabay in maamulkaasi dhismihiisa ay ku lug yeelato haddii ay meesha ka maqan tahay ma ahan in la dhiso ayadoo aanan dowladda waxba laga hayn.
Runtii horta dhisitaan maamul goboleed iyo prime minister wax isku xiray iyo wax shaqo ah oo isku leeyihiin ma jirto. Sida la ogyahay, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaqadeedu tahay in ay soo sameyso guddiga doorashooyinka. Dabcan wasaaradana, wasaarad kastana qofkii joogay ayaa sii hayo oo sii wado. Teeda kaleetood dalku wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare si ku meel gaara madaxweynuhu uu u magacaabay, markiisii horena ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen oo howlaha dowladda federaalka ama xukuumadda sii daadihiyo, oo la arkayay in intaasoo hindiisa sharciyeed uu soo maaragtay saaray oo dee doogneeday. Marka taasi justification ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay Hirshabeelle dhisitaankeeda in la dedejiyo, shacabkuna saasay kalsooni ku qabaan, mana islihi in maaragtay wax caqabada ay ku keeni karto tan Hirshabeelle dhisitaankeeda iyo in la howlgalana waa mid aad bulshada Soomaaliyeed isha ugu hayso. Weliba dadka qaar waxay leeyihiin dowladda federaalku siday ula macaamisho Hirshabeelle inay waqti ugu darto iyo in ay soo dedejiso doorashadeedii waxay tusaale u tahay dowladda weyn ee soo socoto.
Cigaal, haddii aanan waktigan dowladdii dhexe ayaa wax ka kala dhiman yihiin dhismaheedii, haddii aanan taa la helin maxay tahay waxa la fili karo inay yimaadaan?
Haddii Hirshabeelle in la dhiso laga maarmaan ay tahay, waxaa laga maarmaan noqonaysa in la dhiso xukuumaddii, prime ministerkii, ra-iisul wasaaraha kadib uu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Ugu horeyn waa inuu soo magacaabo horta ra-iisul wasaaruhu la magacaabi doono wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudahaasa waxaa laga rabaa in uu dhiso Hirshabelle, sababtoo ah hadda wasiirka arrimaha gudaha hadda joogo, saa sheegteenba uu saaxiibkii uu sheegay, waa ku meelgaar. Wax ku meelgaarna wax ma dhisi karaan, ayaga ayaaba ah ku meelgaar. Dowladdan waqtigeeda unbaa dhammaaday mooyaane, ma ahan dowlad kumeelgaar loo magacaabay Hirshabeellada. Hirshabelle marka haddii la dhisayo, waa in ay soo dhistaa xukuumad haysata deadline ama xukuumad adag ama xukuumad awooda leh.
Marka haddii Hirshabeelle waxaa laga maarmaan ah aa dhahday in ay dhisto xukuumadda hadda joogto. Xukuumadda hadda joogto bajetkii iyo programkii Hirshabelle lagu dhisi lahaa looma ogola saxiixda bangiga inay ka bixiyaan, sababtoo ah waqtigooda waa dhammaaday. Waxaa la sugayaa in xukuumaddan ay bedesho xukuumad kale dhowaan waqtiyada soo socda. Waxaa laleeyahay caawa madaxweynuhu magacaabi doonaa masaadaba waa wax dhagaha lagu haayo waaye ama la wada sugayo, iyadoo waxaa la wada sugaya. Marka haddii aa dhahda qolooyinkan hadda joogo kumeelgaarka ah ha dhisaan Hirshabelle cusub, maxaa la fili karaa? Wax kumeel gaar ah wax sax ma dhisi karaan? Horta ada naftinkaaga su-aashaas inaad dib isku noqoto is weydiisa aaday u fiicnaan lahayd. Mideeda kale, waxaa la fili karaa marka haddii xukuumadda aysan dhisnayn, dowladda federaalka siyaasadeeda aysan deganeyn, iyada naftinkeeda waqtiga uu ka dhammaayo dowladda federaalka aysan habooneen in Hirshabelle hadda ay guda gasho iyadoo waqtiga uu ka dhammaaday, laga sugayo ra-iisul wasaare soo magacaawdo, laga sugayo xukuumad cusub la helo, laga sugayo baarlamaanka inay ansixiyaan, waxyaabahaasoo kale oo fogba iyagoo laga fikiraya, ma isdhihi karno ama malihii shakhsiyan ma aaminsanin in Hirshabeelle hadda la gudageli karo, sababtoo ah Hirshabeelle wax hadda jooga waa xildhibaano oo haysta deadline kama badna oo keliya waqtigooda inuu ka dhacay. Waxay leeyihiin madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan dhisan, xukuumad. Xukuumaddaas waxay sugayaan xukuumad cusub inta laga helayo dowladda federaalka, siyaasadda dowladda federaalka ay ka degaysa. Kadib haddii laysla garto Hirshabeelle markaasaa la dhisayaa. Haddii laisla garto in la gudagalo iyadoo xukuumaddii ay wada dhisan tahay, dowladdii laamaheedii fulinta ay dhamaystir yihiin. Haddii laisla garto waqti looma hayo, dowladdii federaalka teedayaa dhowba oo la sugaya in 4 bilood 3 bilood kadib la gudagalo dhismaha dowladda federaalka. Haddii laisla garto marka taa ayaa adag oo Soomaaliya oo dhan ay wax iskugu wada leeyihiin, taa ayaa micnihii dhisadeeda aad ay u adkaanaysaa, taas hala dhiso.
Waa mahadsantahay Cigaal. Cabdixiish, waxaa tiri waa in la dedejiyaa dhismaha baarlamaanka cusub ee Hirshabelle. Haddii la waayo ama sida hadda waxay u socdaan, maxaa la fili karaa?
In baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ama dowladdii labaad ee Hirshabelle la dhisi waayo oo ay dhacdo ku darsasho ama waqti in loo kordhiyo, waxaa la filan karaa oo keliya waxay tahay in dhibaatada socota ay sii socoto, in suuqyada magaalada dadka lagu laayo, in jidadka dadka shacabka lagu dhibaateeyo, in wadooyinku ay sii kala xirnaadaan, in mashaariic walba oo gobolka soo gelayso ama labada gobol soo gelayso lagu doodo in akoonkeena lagu soo rida maahe meel kaleeto lama marsiinayo oo tikaate ay noqoto, in dal ama gobol ama degmo aan mashaariicdii la geeyo laga dhisi karin haddaan annagu reer hebel nahay ama qoladaas noocaasa haddaan nahay meel hebel annagaa ka horeyna la yidhaahdo, ay bahashu isku xirnaato, go'aan qaadashana la waayo. Taas ayaa maaragtay dhacayso. Marka waxaan rajaynayaa in aada loo boobsii doono dhismaha Hirshabelle.
Waa mahadsantaha Cabdixiis. Waxaa sheegaysa kule annaga war uma hayna. Cigaal, ka waran warka Xiish?
Xisha saaxiibkay waxa uu sheegaya asigaa micnihii laga rabaa, wixii dhici doonana Allahu aclam, ilaah unbaa garan karo. Hirshabeelle haddii la dhisi waayo, shakhsiyan ma aaminsan inay wax dhici karaan, sababtoo ah sistemka dada hadda maamulo sida unbay usii maamulayaan ilaa laga helo dad bedelo oo ay ku wareejiyaan shaqadii hadda ay hayeen, ilaa laga helo dad xilkii hadda la haayo kala wareega dadka hadda haayo. Wax isbedelaya ma jiraan, shaqadii sidii unbay usii soconaysaa. Madaxdii waa madaxdii maamul goboleedadii, gudoomiyaashii gobolada siday gudoomiyaal u noqonayaan, heer degmo maamulka sidiisii unbuu dhisnaanaya, wasaaradii siday u shaqeynayaan, sababtoo ah maba jirtaba micnihii kalsoonidan lagalama noqonin waqtigoogii micnihii ha dhammaadee, dad waqtigii bedeli lahaa in la helo waa qasab mar walbo si micnihi shaqada ay u socoto.
Waa mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo Xiish, ugu dambeyn maxaa is leedahay Hirshabelle muddaday jirtay waa ay qabatay oo lagu xusuusan doonaa, midda soo socotana la dhihi karaa meesha ha ka ambaqaado?
Taas intaanan gelin, walaalkay Cigaal warkiisa war iga raacay, wax dhici karaa inay jiraan umalaymayo ayuu yiri. Wixii la ogyahayna in indhaha mara laga saartaa ma wanaagsana. Waxaad ogtihiin Cayduruus sidii loo dilay magaalada Beledweyne oo maamulka hadda jira Hirshabelle wakiil uga ah gobolka Hiiraan uusan hal mara hataa heer degme iyo heer gobol iyo maayar magaalo intaba aynan u tacsiyadeen. Waxaad ogtihiin in laba habeen waqti aynan kasoo wareegan la dilay gudoomiye ku-xigeen xaafad oo maamulkana sidaasi lamida halkii lagu dilayna aysan tigin, ubadkii iyo ilmihii uu ka geeriyoodayna aysan tigin, Allah u naxariistana hal mar aynan afkooda kasoo bixin. Marka de markaa u gudbo gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaana waxaa lagala degay wadada u dhexeyso Muqdisho iyo Jowhar, oo meydkiisii lacag la duldhigay. Waxaa kaleetoodoo la dilay 8 qofood oo dhalinyaro ah oo jaamiciyiin ah oo u shaqeynaya hay-ad la yiraahdo Samsung Foundation oo dalka wax badan kusoo kordhi lahaa. Waxaa intaas kasii daran, anigan kula hadlayo, dee nin adeerkay uu dhalay oo dee ganacsado ahaa ayay Al-Shabaab dileen, si arxandaraahay u dileen. Meydkiisii in lasoo qaada ayay diideen. Waxaa laga tuugtuugay in bal meydkii la aaso. Markay ogolaadeen waxaa loo soo qaaday karfan. Nin muslin ah oo salaadiisa dukado oo islaamuhu ahaa oo Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Waxay u diideen in karfan la geliyo, number one. Waxay u diideen in janaaso lagu dukado, number two. Waxay u diideen in iilka godka loo leexiyo, number three. Intaasna mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay shaksigaas ama dadkaas Hirshabeelle ku waxyeeloobayo, dhibaatada ay ku gaarayso. Madaxda Hirshabeelle ayaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Waxaas iyo wax ka badan ayaa dhacay. Horumarkii dalka la diiday. Shacabka reer Hirshabeellena uma sii dulqaadan karaan in hal maalin Allaha ka dhigay ay ku darsadaan. Waxaan u mahad celinayaa cid waliba oo ka soo horjeeda arrinkaas, sida warbixinta aan ku hayo ama siyaasadda hoose aan ku hayo, oo kow ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ee diidan in waqti loogu daray Hirshabeelle.
Waa mahadsan tahay. Haye.
Waxa uu ka hadlaya oo dhanba waa wax micnihii Hirshabeelle iyo dhammaan maamul goboleedyada ka dhaco, Soomaaliya oo dhan ka dhaco. Waa wax soo jireen ahaa oo dad la dilo, ma la duugi karo la dhaho, wax la Hirshabeelle ma damaanad qaadi karta, sababtoo ah waxaas wax ka weyn waaye. Bas dunidii dhan iyo caalamkii dhan ogtahay wax ka dhacoy oo ayaga ay geysanayaan. Soomaaliya ogtahay wax ka dhacoy, meel walba inay joogaan qolooyinkaas ogtahay. Oo keliya micnihii waxa weeyaan in doodii aan ka baxna muhiim ah, in doodda aan guda jirnaa fiican. Hirshabeelle waqtigeeda wuu dhammaaday, soo sheegay saaxiibkay. Waxaa qasab ah micnihii in dad bedel la helo. Ilaa dad bedel laga helayo waa inay ayaga sii joogaan si systemka u noqdo system fadhiyo oo laisku wareejiyey, wareejin laga wareejiyo qolooyinka hore u joogay, lagu wareejiyo qolo cusub.
Intaa waxaa ku idil xubinteenna dooda gaaban. Inta doodan mid la mid ahaan dib kaga kulmeyno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.
Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii wargeysyada.
Kusoo dhowaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen, waxaana si wada jira idinla socodsiinaya anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London ku sugan iyo Sahre Ciidle oo Washington joogta. Aan ku bilaabe wargeyska The Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa qoray warbixin dheer oo uu kaga hadlayo musiibadii ka dhacday dekeda magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan iyo labadii qarax oo midkood dadka faraha badani ay ku dhinteen. Wargeyska ayaa ku bilaabay markabkan waxa uu u dib dhacay deymo lagu lahaa. Waxaa saaraa badmaaxiyiin, wuxuuna ku xayirnaa god ama hool yar oo dekeda ah, taas oo micnaheedu uu yahay in biyuhu ay si kora usoo baxayeen ama ay usoo burqanayeenba. Markabkan ayaa siday in ka badan 2000 oo tan oo ah waxyaabaha qarxa ee loo yaqaano ammonium nitrate. Maadadan ayaa loo isticmaalaa bacriminta iyo bambaanooyinka. Wuxuu ku wajahnaa markabkani markiisii horeba dalka Mozambique.
Ridwaanow, markabkan waxaa hadheeyay xiisad siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Waxaa isaga tegay ganacsato Ruusha oo horey markabkaasi uu ugu kiraysnaa. Maadadii saarnayd markabka ee loo yaqaanay ammonium nitrate-na waxaa loo wareejiyey bakhaar. Hase ahaatee ee markii dambe ee mashaqadaasi ay dhacday ayaa mas-uuliyiinta dalka Lubnaan waxay sheegeen in markabkaasi uu qarxay oo khalkhal iyo khasaare badani uu ka dhashay. Qaraxaasi waxaa ku dhintay in ka badan 150 qof, halka ay ku dhaawacmeen 6000 oo qof.
Sheekada markabka iyo xamuulka saaraa ee dhimashada faraha badani sababay ee shaaca ay ka qaadeen Lubnaan, Ruushka iyo Ukraine ayaa noqonaysa mid iftiimisay dagaalka dhanka sharciga ah iyo jahawareerka dhaqaale, taas oo gaarsiisay heer in shilkani laga argagaxo uu ka dhaco magaalo loo arko inay tahay mid ka mid a kuwa ugu soo jiidashada badan marka la eego magaalooyinka ku yaala Bariga Dhexe. Aad ayaan u argagaxay, sidaasi waxaa yidhi Boris Prokoshev oo ah 70 sano jir kabtan ah oo ka hadlayay shilka ka dhacay Bayruut xilli uu la hadlayay warbaahinta isaga oo ku sugan magaalada la yidhaahdo Sochi ee dalka Ruushka.
Waa magaalo xeebeed ku taalla badda Madow, waana halkii markii horeba xamuulkani uu ka yimid ka hor inta aanu soo gaarin magaalada Bayruut sanadkii 2013-kii.
Geesta kalena, dadka reer Lubnaan ayaa u arkay inaanay mas-uuliyiintoodu xil iska saarin arrintaasi oo ay ka warhayeen khatarta ka iman karta, islamarkaana aanay wax tallaabaa qaadin. Horey ayaa mas-uuliyiinta dekedda uu markabku yaalay ay muddo lix jeer ah warqad ugu qoreen maxkamadda dalkaasi intii u dhexaysay sanadihii 2014-kii ilaa 2017-kii, sida uu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray Salim Anon oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Lubnaan. Xeer ilaalinta dalkaasi Lubnaan wax jawaaba kamay bixin arrintaasi markii wax laga weydiiyey dhibaatada dhacday kadib.
Markabka Rhosus oo uu saaran yahay calanka Moldova ayaa Bayruut kusoo xirtay Novembar sanadkii 2013-kii, 2 bilood kadib markii uu kasoo shiraacday xeebta loo yaqaana Batumi ee dalka Georgia. Markabka ayaa u kiraysnaa Igor Grechkin oo ah ganacsade Ruush ah oo ku nool Cyprus. Maadada loo yaqaano ammonium nitrate waxaa horey gacanta ugu dhigay mas-uuliyiinta Mozambique oo caddeeyey waxyaabo qarxa oo ganacsi ah in markabkani uu sido. Sidoo kale waxaa iyana arrintan horey u sheegay sharikad laga leeyahay dalka Lubnaan, sida ay war-saxaafadeed ku sheegtay.
Ridwaano, wargeyska The Metro ee kasoo baxa magaalada London ayaa qoray warbixin uu kaga hadlay isbeddel lagu sameeyey tirada dadka xanuunka COVID-19 ugu dhintay dalka Britain. Wargeysku wuxuu qoray in tiradu ay hoos u dhacday, iyadoo tiradii guud ee dhimashada laga jaray 5377 qof oo markii hore si khaldan xisaabta loogu daray, sida la sheegay. Arrintani waxay timid kadib markii walaac laga muujiyey habka diiwaangelinta dhimashada xanuunka COVID-19. Wargeyska oo shalayto daabacay warbixintan ayaa qoray in tirada rasmiga ah ee Britain ugu dhimatay xanuunka coronavirus ay gaadhayso 41,329 qof, halka ay ku dhowaad 64,706 qof ay diiwaangelintii hore ahayd. Tirada guud ee dadka u dhintay COVID-19 dalka Britain ayaa ah halka ugu sarreysa ee Yurub, waxaana halka ugu hooseysa ka galay dalka Talyaaniga oo la sheegay qiyaastii inay marayso dhimashadiisu 35,000 oo qof oo xanuunkaasi u geeriyooday.
Su-aalaha ka dhashay hanaanka diiwaangelinta ee dhimashada coronavirus ayaa timid kadib markii jaamacadda Oxford University ay sheegtay in hay-adaha caafimaadka ee dowladda Britain ay tirada dhimashada ku dareen dad markii hore laga helay cudurka, ha yeeshee bilooyin kadib ay suuragal tahay in shilal kale ay u dhinteen. Wasaaradda caafimaadka ayaa hakisay tirakoobkii maalinlaha ahaa ee xogta dhimashada COVID-19 bishii July, kadib markii xogayaha caafimaadka ee dalkan Matt Hancock uu amar ku bixiyey in dib loogu laabto diiwaangelintii hore ee dhimashada.
Su-aalaha ka dhashay hanaanka diiwaangelinta ee dhimashada xanuunka coronavirus ayaa yimi kadib markii jaamacadda Oxford University ay sheegtay in hay-adda caafimaadka ee dowladda Britain ay tirada dhimashada ay ku dareen dad markii hore laga helay cudurka, hase ahaatee ee bilooyin kadib ay suurtagal tahay in shilal kale ay u geeriyoodeen. Wasaaradda caafimaadku waxay hakisay tirakoobkii maalinlaha ahaa ee xigashada dhimashada COVID-19 bishii Julaay, kadib markii xogayaha caafimaadka ee dalkaasi Matt Hancock uu amar ku bixiyey in dib loogu laabto diiwaangelintii hore ee tirada dhimashada.
Dadkaasi waxa ay ku tiirsan yihiin gargaarka bani aadamnimo iyo kaalmo yar oo ay ka helaan dowladda Itoobiya. Waxaa intaasi dheer in dadka u dhow magaalooyinka in iyaguna ay shaqo u raadsadaan magaalada. Wargeyska waxa uu qoray in gobolka Soomaalida uu martigeliyo 197,926 qaxooti ah, waxaana tirada xerooyinka qaxootiga ay gaarayaan 8. Qaxootiga ayaa intooda badan ah kuwo ka yimid Soomaaliya intii u dhexaysay 1991-kii ilaa 2012-kii.
Dadkaasi waxay ku tiirsan yihiin gargaarka bini-aadaminimo iyo kaalmada yar oo ay ka helaan dowladda Itoobiya. Waxaana intaasi u dheer dadka ku dhow magaalooyinka inay iyaguna u shaqo tagaan magaalooyinka ku dhow dhow. Wargeysku waxaa kaloo intaasi ku daray in gobolka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya uu martigeliyo 179,926 qof oo qaxootiya, waxaana guud ahaan tirada xeryaha qaxootigu ay gaadhayaan 8. Qaxootiga ayaa intooda badani ah kuwo ka yimid Soomaaliya intii u dhexaysay sanadihii 1991-kii ilaa 2012-kii.
Intaasi ayaanu dhegaystayaal kusoo gabagabeynaynaa xubintii wargeysyadu waxyaabihii ay qoreen. Waxaa si wada jira idinla socotiinayay anigoo Sahre Ciidla Nuur oo Washington jooga iyo Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo London jooga.
Mar kale ayaan dhammaantiinba idin leenahay fiid wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba. Haatanna aynu jalleecno dhinacii kaalmaha heesaha.
Guud ahaan idaacaddii fiidnimo ee laanta afka Soomaaliga VOA ayaa intaasi ku dhan. Waxaa idinla socodsiinayey Cabdixakiim Maxamuud Shirwac iyo Caashe Ibraahim Aadan. Intaan mar kale kulmayno, waxaa dhammaantiin aan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Tani waa faallo ka turjumaysa aragtida dowladda Maraykanka. Bilowgii bishii Juun, hay-adda Maraykanka u qaabilsan gargaarka caalamiga ah ayaa u qoondaysay lacag ka badan 350 milyan oo dollar si loogu caawiyo dalalka saxaaraha ka hooseeya ee Afrika si ay ula tacaalaan cudurka COVID-19. Siihayaha xilka agaasime ku-xigeenka hay-adda Maraykanka u qaabilsan gargaarka caalamiga ah, Chris Maloney, ayaa sheegay in lacagtan ay xaqiijinayso inaan sii wadi doono hawsheeda oo ah mid nolosha lagu badbaadinayo iyo mid lagu taageerayo dalalka aanu saaxiibka nahay si ay ula tacaalaan cudurka COVID-19.
And what I mean by that are the economic issues, right? So we're spending a lot of time right now thinking about things like food security. And for USAID, it's, traditionally we work on the rural sector, but increasingly this isn't So you have a lot of people in lockdown.
Waxaan arrintaasi ula jeedaa waa saamaynta dhaqaale. Waxaanan imika wakhti badan ku bixinaa inaan ka fikirno waxyaaba ay ka mid yihiin cuntada.
How do we think through things like cash transfers, ensuring
Sida caadada noo ah, haddii aan nahay hay-adda USAID, waxaan ka shaqaynaa dhulka baadiyaha ah, laakiin arrintani marba marka ka dambaysa waxa ay ku sii fidaysaa magaalooyinka. Sidaa daraaddeed, markaaad aragtid dad badan oo bandoo la saaray oo guryaha ku xaniban, waxaad ka fakaraysaa arrimo ay ka mid yihiin sida lacagta loo gudbin karo si aanay u kala go'in isu socodka badeecadaha laga helo baadiyaha ee magaalooyinka looga baahan yahay. Arrin aad u muhiima ayay noo tahay.
Maloney ayaa sheegay in mid ka mid ah mashaakilka iminka ay kala kulmayaan qaaradda Afrika ay tahay sidii loola tacaali lahaa dalalka aan mas-uuliyadda isa saarin, kuwaasi oo cudurka COVID-19 marmarsiyo uga dhiganaya in ay sii xoojiyaan awoodda taliskooda kaliga taliska ah ee wax caburiya.
So, for example, there's been over 20,000 Zimbabweans who have been locked up for violating the lockdown rules there. And there's been
Tusaale ahaan, waxaa jira in ka badan 20,000 oo qof oo u dhashay dalka Zimbabwe oo xabsiyada loo taxaabay iyada oo lagu eedeeyey inay badooga u hoggaansami waayeen. Waxaana jira eedeymo badan oo ku saabsan xadgudub ka dhana xuquuqda aadamaha. Sidaa daraaddeed, waa inaan dib uga fikirnaa sida aan ula shaqayn lahayn bulshada rayidka ah si loogu dhaqdhaqaaqa meelaha ay falalkan oo kale ka jiraan.
Agaasime ku-xigeenka ku-meelgaarka ee hay-adda gargaarka u qaabilsan Maraykanka, Chris Maloney, ayaa sheegay in ay jiraan warar badan oo khalad ah oo la fidiyey.
So we actually just spent a grant in several countries in the Sahel and other parts of West Africa to work with radio stations and civil society groups to counter disinformation.
Sidaa daraaddeed, waxaa jira lacag deeq ah oo aan ku bixinnay dhowr dal oo ku yaala dalalka Afrika ee saaxilka iyo kuwa galbeedka Afrika si aan ula shaqayno idaacadaha maxalliga iyo bulshada rayidka ah, si aan uga hortagno macluumaadka khaldan, islamarkaana aan u hubinno in dadku ay helaan xogta dhabta ah ee looga hortegi karo mushkiladan.
Maloney ayaa ugu dambeyntii sheegay in xidhiidhka ay hay-addu la leedahay dalalka Afrika iyo khibradda ay isweydaarsadeen tobannaankii sano ee lasoo dhaafay ay sahli doonto in maanta lala tacaalo dhibta COVID-19, islamarkaana mustaqbalka lasii ballaadhiyo arrimaha horumarka ee gacanta lagu hayo. Taasi waxay ahayd.